Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonnaa siyaasadda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo meesha ay hadda marayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay beesha Hawiye, waxaana uu sheegay in, ma arkayse, fursaddii ugu dambeysay, jaaniskii dahabiga ahaa, in ay haystaan hadda si, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ay u qabsan karaan. Haddii fursaddan la beerdareeyo, wuxuu yidhi, Hawiyow, fursad kale oo noo dambaysa haba yaraatee ma jiro, Soomaaliyana minority ayaan ka noqon doonnaa. Waxaana haddii fursaddan ay beerdarowdo, ma arkayse, israacaya Daarood iyo Digil aw Mirifle, taasoo ka dhigan in aynan u babacdhigi karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu erga u diray dowladda Etoobiya, iyadoo ergadaasi lagu daray adduun dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, in saraakiisha dowladda Itoobiyana laaluush gaara la siiyo, islamarkaana Etoobiya 50-kaasi milyan oo dollar inay ku qaadato in Lafta Gareen doorasho aanu qabsanin oo Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka raalli ahayn, ogolayn, uusan maamulaynin. Arrinkaasi waxaa weeye waa uu baran yahay ama waa uu nusan yahay. Etoobiya ilaa hadda kama jawaabin. Ma arkayse, macnihi waa sirdoonka Dhagax Karis warbixinta sida uu xaqiijinayo. Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale waxaa hadda dhow uu ka degay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Diyaarad milatary ayaa waxay ka qaaday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa dhici karaysa shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin in social mediaha la idinku wareeriyo, Lafta Gareen meeshuu jooga lama oga, ma arkaysa, intuu ka dhacay Baydhabuu joogaa, Godayuu joogaa, Sacuudiguu joogaa, sawiro hore iyo kuwo dambaba in la idinku wareeriyo. Cabdicasiis Lafta Gareen Etoobiya xalay buu joogay, maantana magaalada Baydhabo ayaa la keenay. Ma arkayse, maantaan sharaxay Etoobiya iyo Lafta Gareen waxaa dhex maray dalka Etoobiya. Markii uu ka soo dhammaaday ee Baydhabo la keenayna, saraakiisha milatariga Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayuu shir la galay. Markaasi kadibna Cabdicasiis Lafta Gareen cawada waxaa diyaarad milatari ay ka qaaday magaalada Baydhabo, waxaana ay ku dejisay Nairobi. Iskoorkii ahaa Lafta Gareen ma imaan kara Baydhabo, ma soo geli karo, kama duuli karo, waxaad mooddaa sidii Axmed Madoobe oo kale inuu iskoorkaasi u jebiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen Kenya muxuu uga degayaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dacwad ka ah, wakiilna ay ka dhigteen Axmed Madoobe, maadaama Lafta Gareen uu dalbaday in gacan ay siiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ugu horeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, oo macnihii uu ku saf noqdo si Xasan Sheekh Maxamuud washamsi loogu qaado, ayaa taasi waxay keentay in, ma arkayse, macnihii Kenya uu kula kulmaayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay rabaan bal Lafta Gareen, maadaama uu isbedbedel badan yahay, la aamini karin oo dadka macnihii qadiyadooda uu sarrifto, in meel lagu hubsado. Beesha caalamkana arrinta way wehelisaa diyaaradda milatary sababta loogu qaaday. Haddaan usoo noqonno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay in, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen Etoobiya uu tegey oo, ma arkayse, macnihii xaaladda aad moodid inuu ku fashilmi rabo, wuxuu erge u dirsaday Taliye Shub oo maalintii shanaad ku sugan waddanka Turkiga oo caafimaad u jooga. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub waa tii hubka laga dhigay isagoo hubkiisii usoo wata magaalada Baydhabo, hubkii dowladdii Farmaajo ay siisay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hubkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaybtii kaga aaday Koonfur Galbeed la isku daray Baydhabo la geeyey. Waa tii uu Xamar keenay markii jagadan ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed loo magacaabay. Hubkii uu doonayo inuu Baydhabo la aado waxaa weeye waa tii Hawiye ay la wareegeen oo Xasan Sheekh Maxamuud dabajeexyadii iyo AK-47 iyo rasaas iyo hubkii cuslaay oo dhan, ma arkaysa, statekaasi uu lahaa Taliya Shubna uu doonayay Baydhabo markuu tago in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle uu kula dagaalamo, waa tii lagala wareegay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud bareeg ayuu qabsaday, fariin maano ayuu jiitay. Taliya Shub jagada waa laga qaaday, soo gal baa la yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii aad soo geli weydidna, waxaa weeye nidaamka askarta ay leedahay, nidaamka seerjitada lagugu qaadaya. Waxaana u diyaarsan in la jeebeeyo ama hadduu imaan waayo garaadooyinkana laga qaado, meeshii lagu arkana wanted dil lagu xukumo iyo qabasho. Sidaasay Villa Soomaaliya go'aamisay tallaabadaasi. Laakiin magacaabista maantay ahayd gitaariste General Maxamed Sheekh Xamud, ninka Jilible, in loo magacaabo, oo hadda ka horna ahaa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana ah, ma arkayse, macnihii nin eeludiin ah, jagasuga ah, in booska Taliya Shub loo magacaabo maantay ahayd in lagu dhawaaqo. Laakiin Taliya Shub jagada waa laga qaaday, xilalka waa macnihii garaadooyinka in laga qaada besaa dhiman. Kadibna, ma arkayse, Xamar markuu soo galay in la jeebeeyaa la rabaa. Ha yeeshe ee tallaabadaasi dib ayaa loo yara dhigay. Taliya Shub oo ku sugan dalka Turkiga oo yaaban oo ahmaansanaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dirsaday ergo ayuu u dirsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan heshiinno, heshiis inaan haddana qaadanno oo, ma arkaysa, macnihii madmadowgii aan dhexdaan ka saarno." Taliya Shubow, macnihii gorgortanka wuxuu gaaray ilaa iyo 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddii habeen hore Lafta Gareen lagula gorgortamayey adduun dhan, ma arkayse, 10 milyan oo dollar oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisi xaramka ama Sacuudiga Lafta Gareen ay ku gorgorinayeen, 10-kaasi milyan Lafta Gareenna uu usoo gooyey. Waxaa weeye hadda gorgortanka wuxuu marayaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taliya Shub ma qaadan doonaa gorgortankaasi mise ma qaadan doono? Shaxda marka la dejiyey waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen iyo islaantiisii Villa Soomaaliya waaran bay u goysay. Waxaa lagu yidhi meeshii lagu arko ha lagu qabto, waa tiriisan, waa dembiile, khaa'inul waddan weeye, xaaskana musuq maasuq bay gashay. Taasi hoostaa laga soo feermeeyey, cid kale macnihii ma weydiinaysid, annagaa kuu sheegayna, beenna noogama aadan baranin haddaan la isyeelyeelin. Lafta Gareen iyo xaaskiisii Villa Soomaaliya habeen hore waxay gooyeen in, ma arkayse, aragtida lagu soo katiinadeeyo, hadday baxsan maagaana aragtida lagu toogto. Macnihii Villa Soomaaliya go'aankay gaadho waay. Sidoo kale Taliya Shub, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, in, ma arkayse, macnihii xilka laga qaaday, isla markaasna soo gal la yidhaahdo. Marka uu soo gala la jeebeeyo, hadduu diidana, ma arkayse, macnihii garaad xilkana laga qaado, garaadadana laga qaado, waaran qabasho iyo dil isugu jirana in loo jaro. Sidaa iyo si la mid ah wiilka uu dhalay Taliya Shub ayaa Villa Soomaaliya iyaduna macnihii go'aan lagu gaaray oo la yidhaahdo Mahad Cabd, yani Cabdifitaax Mahad Aadan wiilka la yidhaahdo oo agaasimaha madaxtooyada ee Lafta Gareen ah, saydigiisna Lafta Gareen, isagana in macnihii lasoo xiro waaranka. Sidaasay qorsheeyeen Villa Soomaaliya. Gadaashay cid aa weydiinaysid oo dambe male. Marka iyadoo sidaas ay tahay, Lafta Gareen waxay dhaheen ayaan dhoweyd ayaan shirqool u dhignay oo aanu doonaynay, waatay shirqoolkii aan ka digaynay. Markuu Sacuudiga aadayay Lafta Gareen waxaa lagu yidhi Xamar iskeen, yacnii aan kulanno. Waa tii, ma arkaysa, isagoo garoonka ka sii dhoofaya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi bal hal mar aan kulanno, Villa Soomaaliya aan ku kulanno. Waxaa markaasi loo soo diray Taliya Shub adeerkiisaa loo soo diray, eeraboorkuu kula kulmay Lafta Gareen, laakiin waa uu diiday inuu eeraboorka ka baxo, ma arkayse, magaalada uu galo. Magaalada hadduu geli lahaa ama waa la qarxin lahaa ama, ma arkayse, waa la jeebayn lahaa Lafta Gareen ama xabad la tuuraybaa ku dhiman lahaa. Macnihii shirqoolkii daraad ay dhigeen annagana waa sii sheegnay, Ilaahay baa badbaadada leh, Ilaahay baa ka badbaadinayay, laakiin garoonka ma uusan soo bixin, ma arkayse, macnihii transidu ku maray. Marka shirqoolkaasi maadaama uu fashilmay, hadda waxay dhaheen every kind of, ma arkayse, macnihii finance, si kasto macnihii dhaqaalo nooc walba oo Lafta Gareen lagu soo xerogelin karo waa inaan qaadano optionkaasi, waa in hal mar Xamar la keenaa. Ma arkayse, waxaa la leeyahay yacni ergada hadda Taliya Shub loo diray waxaa weeye 50 milyan oo dollar oo ay la jirto wax allaaliya wixii adiga iyo wiilkaaga Lafta Gareen aad doonaysaan ayaan idiin yeelaynaa. Kow, macnihii xilalka aad dalbateen in laga qaado Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Dhaay, sidoo kale Ma arkayse xanaanada xoolaha ninka haysta Xasan Xuseen Eli iyo dhammaan agaasimayaal, safiiro, inta idinku aad rabtaan in jagada laga qaado diyaar baan idinla ahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii uu la shiray beesha Hawiye ayuu ergadaas u diray. Uu yidhi jaaniskan ma dhuminayno, Raxweyn waa inaan qabsannaa. Si aan u qabsanana, ma arkayse macnihi wax walba ayaan u fulinaynaa, afkaan uga sheegaynaa si aan u soo xerogelino. Mar haddii ay soo galaanna waa katiinadaynaynaa. Marka sidaasi awgeed macnihii Taliye Shub ergada loo diray waxaa weeye, ilaan ninka heshiiska awal galay Taliye Shubuu ahaa, Lafta Gareen waa cunug. Shuruud kasto aad wadataan adigii iyo Lafta Gareen, Taliya Shubow, Baabow, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud diyaar baan idinla ahay, waxaan diyaar u ahay shuruudihiin oo dhan inaan fuliyo haddaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Cid aan adinka ahayn koonfur Soomaaliya ama Mayland inaan lagala tashanin. Adinkaa ii joogaaya, adinkaa madaxweyne ahaanaya, adinkaa boqortooye ahaanaya. Ma arkayse macnihii qaladkan dhacay waan iska xaalmarinaynaa, 50 milyan oo dollarna iga qabsada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudahooda 100 milyan oo dollar ayuu, ma arkayse macnihii u ofargareeyey ama macnihii u ballan qaaday. 50 milyan uu u diray dowladda Etoobiya iyo, ma arkayse, 50 milyan uu u ballan qaaday Taliye Shub iyo wiilkiisii in ay Xamar yimaadaan, isla markaasna maadaama xisbiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, in macnihii mabda'ii xisbiga iyo mabaadi'diisii in macnihii aanu burburin, fashilna aanu ku imaanin, shidaalkiina lasoo saarayo, dalkana ay wada dhuuqayaan, oo Xamarna, ma arkayse macnihii xilalka ay ka rabaan Lafta Gareen iyo Taliye Shub laga siinayo qofkay rabaanna ama kuway rabaan ay usoo magacaaban karaan degmooyinka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Horta ma arkayse macnihii ergadaasi iyo gorgortankaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku maqan yahay. Laakiin annaga haddaan nahay runta aad inooga barateen warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, waxaanu wacad ku mari karnaa in, ma arkayse, isjilcintaasi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aanay daacad ka ahayn, shirqool lagu xiraayo Lafta Gareen iyo Taliye Shub hadday magaalada Muqdisho tagaan inay tahay. Weliba hadduu Taliye Shub ku hormaro, hore laga xiri maayo ilaa iyo Lafta Gareen uu soo xerogalo oo caasimadda Soomaaliya uu iskeeno. Hoostana waa laga xariiqay qorshahaasi Villa Soomaaliya. Hawiye sidaasay go'aan ku gaareen, hadday dowlad sheegtaan iyo hadday qabiil yihiinba. Waxaana go'aan lagu gaaray in Digil iyo Mirifle macnihii fursaddan aan jaanis kale macnihii Hawiye aan u harin aysan iska beerdaraynin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta macnihii Turkiya iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Taliye Shub iyo Lafta Gareen meeshaasay kala joogaan. Waxaa kuu soo haray Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaan u soo noqonno, isagu ma arkaysa haddii golaha mustaqbalka uu ku biiro iyo haddii, ma arkaysa, malaayiinta dollar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday macnihii uu sidaan ku aamusnaado, Lafta Gareen ma ku badbaadayaa? Baydhabana dagaal ma looga baaqsan karaa? Labo ayaa looga baaqsan karaa: dagaal iyo rabshad iyo, ma arkaysa, in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Walaa Etoobiya kama badbaadin karto duulaanka Lafta Gareen, walaa Deni kama badbaadin karo, walaa Axmed Madoobe kama badbaadin karo. Axmed Madoobe wuxuu u dadaalayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan, ey naftiisuu u dhafraa. Eyga markuu dhafraayo waxaad mooddaa inuu ku ilaalinayo adiga, laakiin naftiisuu ilaashanaya. Marka ugu horraysa Axmed Madoobe wuxuu og yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye Baydhabo ay la wareegeen, ilaan heshiiskii lixda gobol lagu kala qaybsaduu og yahay, saddexna Daarood baa tuurtay, saddexdan Raxweyn ee macnaha Hawiye, saddexdii Daarood way u ahaatay. Hadda marka xilligii saddexdii Hawiye la xaqiijin lahaa baa la joogaa, waa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Maadaama ay sidaas tahay, marka wuxuu og yahay maadaama Irir Samaale gaashambuurta naatada Geeska Afrika qorshaha uu yahay Daarood la rabo in la cirib tiro inta aan Garacad iyo Xaafuun lagu dhufanin. Qorshaha waxaa weeye in Baydhabo la xaqiijiyo. Marka Baydhabo la xaqiijiyo, Raxweyn waa la qabsaday. Markaasi kadib Raxweynta iyo Daaroodka wada degan Jubbooyinka, isla Raxweynta in loo isticmaalo oo, ma arkayse, Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Baraawe looga duulo, ma arkayse, macnihii Kismaayo iyo Garacad iyo Xaafuun dabaallama ahan. Marka Daaroodka warbixinteennana way dhegaysanayaan, xaqiiqaduna waa sidaasi. Marka sidaasi awgeed, marka Axmed Madoobe Macnihii wuxuu ka cararayaa jacayl uu jecel yahay Raxweyn iyo ma ahan. Yacnii haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareego statekan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah Maylaanta ballaaran ee Jubbaland ay ku jirto, in saldhigyo uu ka dhiganayo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Baraawe, markaasi kadibna Raxweyn uu xaabo ahaan u isticmaali doono oo Daaroodka degan Gedo iyo Jubbaland ama Jubbooyinka in Raxweyn lagu cadaabi doono waa uu garanayaa. Marka inkastoo Raxweyn ay u dhaxayso maruu Daarood nin keensado iyo maruu Hawiye qof keensado, xisaabta sidaas ay u dhacayso markaan runta u hadalno. Laakiin haddana Axmed Madoobe sababtuu ku dadaalaya waxaa weeye yaanan hadhowdii Baydhabo iyo Baraawe iyo Buurhakaba lagaaga soo duulin. Macnihii intii lagaaga soo duuli lahaa haddii laakiin Xasan aad ka celisaan Baydhabo uusan qabsanin, de isagaa lagu biyo keenaya. Haddii laakiin uu qabsado wuu idinku biyo keenaya. Xisaabta sidaasay u dhacaysaa. Marka walaalayaal, maadaama ay taasi jirto, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Lafta Gareen waxba uma qaban karaan, Etoobiya waxba uma qaban karto. Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo iyo Lafta Gareen waxba kama qaadi karo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Mayland uu ku garaaco Lafta Gareen. Sidoo kale macnihii Xasan Lafta Gareen diyaarad walbo military oo lagu qaado, meel walboo la geeyana, haddii dadkiisii aanu la heshiinin, hadalka Abiy Axmed buu ka mid aha xalay, adigu dadkaaga la heshii, nin Villa Soomaaliya ay wadato meeshaan uma rabno, ma ogolin, ammaankeenaa khatar galaaya, Masaari bay Hawiye dabada ku wataan, Hawiye ma aamini karno, waa nimankii intaasi Adhisababaan ku tukanaynaana dhahay, annaga Digil iyo Mirifland isfahamsannahay, iyagaan darisnahay. Waxaa weeye Lafta Gareenow, macnihii nin Villa Soomaaliya ka socda ma laguu keenaayo oo laguguma bedelaayo, laakiin macnihii dadkaaga haddaad la heshiin weydid, annaga dadkaaga makaala safanayno, kulama dilayno. Etoobiya saasay dhahday. Axmed Madoobe iyo Denina ciidamo Daarooda inay soo qaadaan Baydhabo kuma ilaalin karaan Lafta Gareen, Raxweyn oo dhan oo ka soo horjeeda. Marka xalku wuxuu ku jiri karaa Lafta Gareen murqaanka inuu ka soo laabto, ma arkayse, macnihii dadkiisa uu la heshiiyo, uu la fariisto. Sidaasi macnihii si ka duwan Abdicasiis Lafta Gareen iyo Mayland iyo Baydhabo ay ku badbaadi karta male. Waana ku boorinaynaa, macnihii kama daalayno, maantaanu sheegnay, xalaanu sheegnay, xaqiiqadu waa sidaasi. Laakiin ilaa iyo hadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa kala boodayna ma la aamini karo ilaa iyo hal mid. Baashu waa jaranjar. Ilaa iyo Abdicasiis Lafta Gareen, mar kalean macnihii ku celin doonaa, ilaa iyo Abdicasiis Lafta Gareen, Soomaaliyey, Raxaweyney, fagaaraha uu soo istaago, afhayeenaa ii hadlay iyo warqadaan soo tuuray iyo waa la ii dhahay iyo waa la ii yiri iyo sheekadaasi macnihii xagga iska dhig. Ilaa iyo Abdicasiis Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Hawiye waay. Ilaa iyo fagaaraha uu soo istaago isagoon AI ahayn, artificial intelligence isagoon ahayn, ilaa iyo Lafta Gareen uu yidhaahdo xisbigii xisbi Soomaaliyeed ma noqonin, xisbi Hawiye ee Mooryaan buu noqday, annagay duulaan nagu yihiin, dastuurkay jebiyeen, dowladnimaday ku ciyaareen, Soomaaliyey annaga haddaan nahay Mayland bannaankaasaan ka joognaa, haddiina lagu soo duulana waa Hawiye nagu soo duulay ee Maylanow gacmaha aan iska qabsanno, xisbigii xaaraantaa waa ka baxay, waa qaldamay, ma qaldame waa Ilaahay, bil baa jidkeedii gaftay, waan gafay, waxaan qalday iga raalli ahaada, inta tabashada wadataa eelaay ugu horreeyo beledkaagii qaado, jagooyinkaaga qaado, walaalow raalli ahaw, Raxweynay raalli ahaada, Maylanow raalli ahaada, deegaan wadaagow raalli ahaada. Hadduusan dhihin Abdicasiis Lafta Gareen lama aamini karo, gorgortan buu weli ku jiraa. Haddaan ku leeyahay sow in adeerkay ma ahan, lama aamini karo. Etoobiya ka shakisan ilaa iyo hadda. Macnihii Deni baa macnihii saddex jeer uu ballan uga baxay. Axmed Madoobe ma arkayse macnihii inkastoo shafka uu u garaacday Lafta Gareen uu ka shakisan yahay. Marka nin la aamini kara maahan. Maxaa yeelay haddii 50kaasi milyan ee dollar hadda loo sheegay oo hadhowdiina lagu boodi doono, la katiinadayn doono, haddii adeerkii uu u soo qaado shub waa muhubsade, waa ninkii isagoo askari ah siyaasad ka hadlaayey oo dastuurkan taageersannahay dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud aan laga mari karin, maantana tan lagu dhigay waad ogta, xaarkiisaa lagu fariisiiyey. Macnihii Yaabaa ka soo haray. Ilka wadajir bay wax ku gooyaan, inba hadday meel kaaga taallo waa afkala taag. Marka Abdicasiis Lafta Gareen haddii Taliye Shub uu yidhaahdo, "Saaxiib, heshiiskan waa qaadanaynaa, 50-kan milyan waa qaadanaynaa, raggaana jagooyinka waana looga qaadayaa, soo dhoweey dastuurka Xamarna iskeen," hadduu dhaho, maxaa ku taageerta adiga Lafta Gareen? Dhabarkuu kaa jebinayaa. Haddaba midaan kuu sheegaya, marka ilaa iyo fagaarahaasi uu soo istaago labaa shuruud ah. Fagaara istaagid keliya maan. Fagaaraha markuu soo istaago, "Xaaraantii waa ka baxay Hawiye" markuu dhaho, uuna ku daro "Cid walbo waxay iga tabanaysa reer Mayland, danteenna aan ilaashano, kaalaya," labadaas hadduu dhihi waayo, inta kale waa faataabakh, waa been, wax kama jiraan, waa gorgortan, lama aamini karo. Wejigiina ha iska wasaqaynina. Lafta Gareen ma la taageeri karo, laakiin markaasaa la taageeri karaa. Waaye meeshaas markay kuu joogto, dastuurka la yiri, horta Soomaalida ma og tahay dastuurkan Lafta Gareen soo dhowee hambaliyee la leeyahay waxaa ku qoran ma taqaanaan? Intaasaan kaa dabageyna waana kaa baxaya biidni Illaahi baari. Waad yaabaysaa, u fiirsaya, meeshaasi hees yaraan gelinaya. Annagu markaan arday ahayn waxaa naloo dhigi jiray: "Goorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laaya, shimbirtuna aroos bay la xidhaa, ammaan bay ubadkeedu seexisaa, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen, caqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay bal eego u fiirsadaay." Sidaasaa la ii dhigay aniga anoo fasal dhiganaya. Waxaan sidaa u leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baan ku sii daynayaa dastuurkan la bedelay ee la dedejiyey, qodobadii ugu dambeeyey ee lagu daray ee qoran, oo macnihii Raxaweynna ay qayb ka tahay 79-ka Mayland xildhibaanada ay jug ku siiyeen, toban toban kun oo dollar ay qaateen, Lafta Gareenna uu ka soo shaqeeyey afartii cutub iyo qaybihii ugu dambeeyey jug ku siiya uu yidhi, haddana uu diidan yahay ayaan kuu sheegayaa. Dastuurka maxaa ku qoran mataqaanaa? U fiirso, waxaa ku qoran, ku noqo dastuurkan macnihii soo dhoweey Lafta Gareen la leeyahay, laba gobol, no, astakfirullah, yacni dowlad goboleedyada Soomaaliya u fiirso, Soomaaliya hooyoy u fiirso, walaashayay u fiirso, walaalkayo u fiirso, aabbo u fiirso, abtiyo u fiirso. Dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta haddii dowlad goboleedku gobol ka mid ah uu yidhaahdo, "Anigu dowlad goboleedkan waan ka go'aayaa, ma doonayo inaan ka sii mid ahaado dowlad goboleedkan," dowlad goboleedkii gobol ka mid ah sidaasi soo gudbiya, dowlad goboleedka gobolkaasi waxa uu xaq u leeyahay in uu ka go'o dowlad goboleedka, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya Wardhiigley inuu toos u hoos yimaado oo wasaaradda arrimaha gudaha ay toos u maamusho, gobernatore ay u magacowdo ilaa iyo muddo 2 sano. 2 sano kadibna xaggee loo wadaa lama caddaynin. 2 sano kadibna meeshiisaa loo celinayaa mise meel kalaa lagu darayaa lama caddaynin. Laakiin cilmi baro, waxaa la yidhi qiyaastaada ku darso. Meeshaas waan kugu celin doonaa. Dastuurka Lafta Gareen hambaliyee la leeyahay oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saaxiibbe ay yihiin, Lafta Gareenna uu lahaa, "Lafta Gareenow walaalow, aan wada hambaliyeyno," oo Lafta Gareenna uu ka shakiyey Qoorqoor, uu leeyahay, "Saaxiibow, maxaa noo dadejinaysaa adiga? What's going on? Khiyaano maa igu wadaa?" As hawiism. Yacni waxaa ku qoran dastuurkan, dowlad goboleedku haddii gobol ka mid ah uu yidhaahdo, "Dowlad goboleedkan waa ka go'aayaa, waxaan ku biirayaa, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed," inuu dowlad goboleedkaasi xaq u leeyahay, yacni gobolkaasi inuu xaq u leeyahay dowladda federaalka inuu hoos yimaado, aan laga murmin, dowlad goboleedkan aan ka murmi karin, Aan ka doodi karin, war aan ka keeni karin dowladda federaalka ah inuu gobolkaasi toos u hoos yimaado ay maamusho. Meeshaasi markay joogto, gobolkee loo socdaa? Ma waxa ay dhihi rabtaa Awdal? Ma waxa ay dhihi rabtaa Waqooyi Galbeed? Ma waxa ay dhihi rabtaa Togdheer? Ma waxa ay dhihi rabtaa Bari? Yemen miyaa lagu daraa? Ma waxay dhihi rabtaa Nugaal? Ma waxa ay dhihi rabtaa Sool, Sanaag? Sool ku daroo Puntlandaa loo socdaa iyaduna in la kala jarjaro. Ma waxa ay dhihi rabtaa, ma arkayse, Mudug? Ma waxaad i dhihi rabtaa Galguduudaa loola jeedaa? Ma waxaa i dhihi rabtaa Hiiraan? Shabeellada Dhexe miyaad i dhihi rabtaa? Maya. Gobolkee loo socdaa? Ma kuu sheegaa marka? Ma waxaa rabtaa inaan kuu sheego? Adigu faramalihid miyaa? Wax ma qori kartid. Gobolka loo socdo waa gobolkee? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka sidaasuu ku qortay, Hawiyena uu ugu khudbadeeyey fursadda ugu dambaysana, yacni dowlad goboleedku gobolkii raba uu ka soo go'i karaa, dowladda federaalku hoos imaan karaa. Gobolka loo socdo waa gobolkee? Ma kuu sheegaayo. Haddaadan garanaynin kuuma sheegayo niyow. Gobolkee loo socdaa? Tell me. Gobolka loo socda adiga ii sheeg. Gobolkee loo socdaa? Gobolka Banaadir maa loo socdaa? Hee, Fiintow maa loo socdaa? Goday maa loo socdaa? Jigjiga maa loo socdaa? Hargeelle maa loo socdaa? Liibaan maa loo socdaa? Mooyaale maa loo socdaa? Afdheer maa loo socdaa? Ma Daawaa loo socdaa? Ma Diridhabaa loo socdaa? Ma Dameer Joog? Ma Tojore? Ma Jabuuti? Xaggee loo socdaa? Sheeg. Haddaadan sheegi karin, xujo ku hor taallo waay adiga. Marka siyaasadda lama socotid. Dastuurka macnihii raxaweyntan, macnihii Raxaweynian Ilgulus oo 79-ka statekan ka soo jeeda ay feermeeyeen oo ay qalinka ku duugeen, Lafta Gareenna macnihii uu lahaa jug ku siiya Aadan Madoobe, dubbaha waxa uu ku dhuftay waa waxaas. Cawadana wuu ka oynaya, wuu lilmaynaya, baa baa qoluu ku owdanya. Inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido, inkaar Allah kugu rido. Gobolkaasi haddaa sheegi weydaan, meel uma socotaan idinku, xataa siyaasad maba ka hadli kartaanba. Gobolka loo socdo oo macnihii dastuurka qodobkaasi loogu daray haddaadan garanaynin, anigu walaalow ma arkayse macnihii siyaasad uma socotid, ha idaawanin, siyaasad maba rabtidba. Xujo ku hor taalla waa, afkaygana ma soo marinayo. Gobolka macnihii loo socdo in macnihii dowlad goboleedka laga gooyo oo dowladda federaalka la hoosgeeyo, gobolka la doonayo adiga sheeg. Lafta Gareen ma intaasuu ka gadooday? Maya. Haddana iska jiriya, kaar ha siinin Lafta Gareen. Ani godku galaba waa la galaa. Wadaniyad may ka no. Isagaa ka shaqeeyey, xildhibaanada shiriyey, lacag ku qaatay, sarriftay, u codeeya yidhi qodobkaasi in dowlad goboleedka macnihii gobolkuu rabo uu ka go'i karo, dowladda federaalka toos u hoos imaan karo, dowlad goboleedkana ju aan ka dhigi karin. Dastuurkaasi markii la qoray ansixintiisii Lafta Gareen wuu og yahay, wuu akhriyey, isagaa yidhi ha la ansixiyo. Way sarrifteen. Intaasi ma garatay? Muxuu ka booday marka? Muxuu u soo dhoweyn waayey dastuurka? Ma taqaanaa? Waxaa kaleetoo ku jirta isagii Xasan meesha iska qabteen ah, iskuma qaban qodobkan. Waxay iska qabteen, waxay isku qabteen magaalada Baydhabo guddigaygii doorashada, ninka reer Jalaf ee Sacadka ah oo ma arkayse walaalihiis hadda ka hor Baydhabo weeraray oo gubay reer Mayland, guddiga doorashada aan u magacawday ninka Hawiye ayaa xildhibaanada adiga ku dooranaya, Lafta Gareenow, adiga ku dooranaya 95-ta xildhibaan adiga ku dooranaya isagaa soo qoraaya, anaa liiska soo qoranaya, isagaa ku dhawaaqaya. Hadhowdii marka xildhibaanadii aniga aan qorta adig ku dooranaya, qofii cod Baydhabaan ka fulina dhaqangalka dastuurka iyo maya. Yacni haddii guddigaaga doorashada ay xildhibaanada soo qortaan 95-ta ah, anaad i cuni rabtaa. Sidaasna ballanteenna ma aynan ahayn. Ballanteenna waxay ahayd in.
Inaan boqortooye ahaano, raxaweynta kale hubka aan ka dhigno, guryaha aan ka boobno, duduminno, macnihii adiga aan kaa qalin qaadanno, macnihii qoys wax isku darsaday, daaro iyo ganacsi iyo wax walba kuyuu koobay inaan noqonno. Sidaasaa ballanteenna ahayd, dowladda inaan wadaagno, Baydhabana madaxweyne ku-xigeenka inaan ku siiyo adoo Hawiye ah. Heshiisku wuu dhacayaa inaan macnihii isku furanno annagoo dhan, ha isku duufow, in la isku furmo, isku dhexyaac, sidii aroos ma arkayse macnihii batar laga boodaaye oo kale, in jaam aan isku noqonno. Heshiiska sidaasuu u dhacay. Taliyashubaa u soo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, wiil aan dhalay waayuu yidhi Lafta Gareen. Marka meesha uu ka boodsiisan yahay waxaa weeye, saaxiib, doorashada Baydhabo anaa qabanaya, xildhibaanada anaa soo qoranaya, iyo sidaas iskuma aynan ogeyn. Marka anigaa rabtaa inaad macnihi meesha iga saartid oo qof aa saaratid, ballantiyaa ka baxday. Marka waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen waaye. Lafta Gareen waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuudna waa guddoomiyaha xisbiga Hawiye. Haddaan runta kuu sheego, this is the reality. Ee Lafta Gareen macnihii dastuurkan foosha xun ee gobolkii raba inuu dowlad goboleedkiisii ka go'o, dowladda federaalka uu hoos yimaado, lagama hadli karo. Ma arkayse, soo dhowee diidda uu diidan yahay in gobolkiisii loo socdo ma ahan. Xildhibaanadu iigu dar ma diidana, Taliyashubaa oggolaaday xildhibaano Hawiyaha in lagu daro meesha, in ma arkayse macnihii wasiirre Hawiyaha lagu daro, in ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeen ay qaataan. Saansaanteedana waad aragteen. Guddoomiye ku-xigeenka ma arkayse qorshaynta Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud nina isku qabiiliina loo dhiibay daraad. Baraawe macnihii Hawiyaa loo dhiibay. Nuur Xayir waa lasii adkeeyey Afgooye. Wallaweyn Hawiyaa loo dhiibay. Waad ogtihiin waxaasoo dhan. Baydhabaaba la keenay markii dambe. Dadkan way isku milmeen, laakiin way isku kaceen hee. Hadda ma fahmaysaa? Marka soo ururi, dastuurkana khiyaanadaasaa ku qoran. Nimankan akaabiriinta ah Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, qabiilka aa ku taageeraysaan, anuu iga dhashay, reer hebelow u dhashay, xildhibaankayga weeye, waa i matalaa aad leedahay. Kuwii shalay lixda gobol gatay ayaad la yaabaysay, kuwaana adiga adoo nool ku dubtay. Hadda waxay feermeeyeen Soomaali hodiddii ay hodaayeen marka laga yimaado, waxay feermeeyeen, qalinka ku duugeen, oy oggolaadeen in gobolka dowlad goboleedka uu ka go'i karo bilaa hadal, dowladda federaalkana uu hoos tegi karo. Gobolka loo socdana ii sheegtay. Waxaasay soo feermeeyeen. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Goosanaan kugu dhammaystirayaa, kadibna waa ku macsalaamayn doonaa. Lafta Gareen diyaarad milatari baa Baydhabo ka qaaday, Nairobi ku sugaya hadda. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu degan yahay hadda aan kula hadlaayo oo hadda uu joogaa Hotel Sheraton, hotel lagu magacaabo ee ku yaalla magaalada Nairobi. Anaa ku dhahay warkaas, ka noqosho male. Waxbaa ku wareerin baraha bulshada, lama haayo, wuu dhuuntay, intay ka dhacday waa la raadina. Sheraton ma jiraa? Hotel Sheraton, hotel la yidhahdo Nairobi ku yaalla, yes or no iisoo qora. Ma jiraa Hotel Sheraton, hotel ay dhahaan? Hotelkaas hadduu jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirin oo Nairobi uusan ku oolayna kuma yaalla idhaha. Ma jiraa Sheraton Hotel? Ma jiraa Kenya ku yaal Nairobi? Hotelkaas hadduu jiro, haddii been aan sheegaayo, Lafta Gareen hadda inuu joogay in kale, haddii qaraabo aad ku leedahay shaqaalaha ama qof u dhow ama securityka ama Kenyaatiga soo warayso. Hadda meeshaasuu joogaa. Sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC ayaa warkan ku siisay, cid beenin kartaana male. Ciddii beeninaysa telefoonka soo qabsato. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu haatan degan yahay, uu hadda joogaa Hotel Sheraton ee ku yaalla magaalada Nairobi. Hotelkaasi waxaa dhinac ka degan oo jooga hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hotelkaasi hadda Lafta Gareen uu degan yahay Sheraton, waxaa macnihii dhinac degan Axmed Madoobe ayaa dhinac degan. Warbixinteen inay iskeentaan kuu sheegay xalay aan ku dhacay habeen hore, Axmed Madoobe ayaa Nairobi loo diray si Lafta Gareen meesha uu kula kulmo. Waay, madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi. Kadib waxaa ku soo biiri doona kulankaasi qaar ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la kulmi doona taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayuu la kulmi doonaa Lafta Gareen. Kadib wuxuu la sii kulmi doonaa haddana ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda qabiilaadka beelaha Digil aw Mirifle oo ah qowmiyadda Mayland. Markaasi kadib ayuu soo aadi doonaa si deg deg ah Baydhabo ugu soo laaban doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen dhaqdhaqaaqiisii iyo safaradiisii waa sir, aad ayaana loo ilaaliyey. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda way ku wareersan tahay meesha uu joogo iyo safaradiisii Lafta Gareen, laakiin annaga hadda u caddaynayna, waxbaa wareerina waaya. Dhinaca kale magaalada Baydhabo waxaa la geliyey heegan buuxa iyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa way diyaargaroobeen in amniga ay wax ka ilaaliyaan, iyada oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeedna uu soo saaray warqad maantay uu leeyahay wax sarkaal ama wax sarkaal ah oo Baydhabo ka bixi karaa ma jiro. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku dhiibay saraakiisha macnihii dowladda federaalka ku sugan magaalada Baydhabo in ay ku soo galaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadday soo geli waayaanna jagooyinka laga qaadaayo, garaadooyinka laga qaadaayo, isla markaana macnihii maxkamad military lasoo saarayo oo waaran loo jaraayo. Marka maantay markii amarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay, taliyaha qaybta lixdamaad wiilka Dabare Maxamed Yariisow Xamaruu soo galay. Marka markuu soo baxay ayaa kuwii kale si aysan u soo bixin warqaddaasuu soo saaray Lafta Gareen markuu Etoobiya ka yimaada kadib. Marka ma arkayse Lafta Gareen wuxuu la kulmayaa Axmed Madoobe, kadibna waxaa ku biiri doona kulanka shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya xubne ka tirsan. Kadibna wuxuu la kulmi doonaa taliyaha sirdoonka, ninka Talamuge ee Ogaadeen ayuu la kulmi doonaa ee Kenya, Nuuraddiin. Kadibna wuxuu la sii kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Markaas kadib ayuu deg deg magaalada Baydhabo ugu soo noqon doonaa. Intaasoo dhan waxba ma qaban karaan haddii dadka deegaanka aanu la heshiinin Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin danta waxay ugu jirtaa inuu la heshiiyo. Laakiin waxaa la yaab leh haddii Taliye Shub uu dhabar wareemo. Dhabar wareen ma taqaanaa? Haddii Taliye Shub uu ma arkaysa macnihii heshiisaan qaaday saaxiib, anna Xamaraan ka degayaa, adiguna iskeen uu dhaho, waa marka balaayadu ay dhacday, waa marka musiiba ay dhacday, waa marka Lafta Gareen beesaan qaadanaynaa Taliye Shub uu ku qanciyo, isaga iyo wiilkiisaba Xamar lagu xiraayo oo halkaasi lagu katiinadayn doono, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu duduminaayo, ciidamada magaalada Baydhabo la geyn doono. Meesha ay joogaan haddaan kuusii sheegi karaa, Ilaahay baa ii fududeeyey. Marka laga yimaado Buurhakaba duulimaadyada la raba in laga dejiyo oo aan hadda sii sheegnay oo macnihii aan sii fashilinay, marka laga yimaado waxaa weeye marka ugu horreysa Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi daraad markuu Jabuuti ka soo noqday, anigu dagaalka Baydhabo ka dhici doona lukuma lihi. Already wuu sii afeeftay, dagaalkan isagaa abaabulaya, ogow. Sidaas markay tahay, haddee Lafta Gareena eed la-aan ma ahan, isagana macnihii dadkiisa hadduusan la heshin dagaalku abaabulay soomaan. Laakiin macnihii ciidam macnihii marka hore wuxuu rabaa Soomaali iyo beesha caalamkaba inuu tuso inay Raxweyn islaysay, isaga bannaanka uu ka joogo. Marka ugu horreysa Raxweyn markay islayso oo macnihii xabadda ay dhabaqdo, ay bilaabato oo magaalada wax laga duminaayo, markaasuu wuxuu dhaqaajin doonaa ciidamo saacaddan ku sugan degmada Afgooye, ciidamo saacaddan ku sugan magaalada Baraawe oo Hawiye wada ah, ciidamo saacaddan ku sugan Balidogle ama garoonka ay Furugow ee degmada Wanlaweyn, ciidamo saacaddan ku sugan Hiilweyne oo dhammaan Hawiye ah oo loo diyaargareeyey in Raxweyn lagu qabsado. Marka ugu horreysa markay isjilciyaan ayuu rabaa inuu hoos guuro, markaas kadibna eeraboorka Baydhabo uu la wareego, uu yidhaahdo marka anigu Raxweyn baan dhexdhexaadinayaa, waa ku qasbanahay, madaxweynihii dalka federaalkan ahay, Soomaaliya dowlad federaal baa ka jirta, maadaama dowladdii federaalka aan nahay, haddii macnihii statekii uu isdhammaynayo Waajibna saaran, dastuurka noo fasaxaya, ma arkaysa, inaan dadkan kala qabanno. Beesha caalamkana markaasuuba lacag kaga sii qaadan, taageerana uu kaga sii heli rabaa NGO-giisii. Magaaladan hore usii burburinaya, isagoo had walba ku eedayn doona isla Raxaweynta gudaheeda. Marka xisaabta waa sidaasi. Ciidamada Baydhabo ee Hawiye qabsan doona hadda waxay ku jiraan Afgooye, Baraawe, Belidogle iyo Hiilweyne ayay ku sugan yihiin. Kuwo kale oo hadda la ururinayana way jiraan. Ciidamo xooggan oo Hawiye soocan ah ayaa loo ururiyey, laakiin marka ugu horreysa Raxweyn inay isku bilaabaan, markaas kadibna uu dhaho anigu iyagaan dhexdhexaadinaya. This is the main goal. Waay marka Raxweyntu caqli ma yeelan doontaa? Ma garanayo. Ma arkaysa, macnihi Madaarood ayaa marna qof u keensanaya, marna Hawiye miyaa qof u keensanaya? Madaarood iyo Hawiye ayaa ku tartamaya Raxweyn, taasi ma garanayo. Marka kolley hadda walaal baa qadka ku jira, janis baan siin doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeysee tahay?
Life baa tahay, waa fiicanahay. Ramadaan mubaarak. Maxaa ku dari lahayd xaaladda cakiran? Isdaba dhig.
Wallaahi waa kugu raacsanahay hadalkaa tiri oo dhan. Waa dad tuugo ah oo rabaan inay dadka jihada ka wareeriyaan, oo annagana laftirkeena wadna xanuun nagu riday. Mar walba aan dhahayna maxaa hadda jira, waqtiga waa sii dhammaadee, yaa fariisanaya, yaa bedelaya, aynan qabsanaynin xataa maxaa la dhihi lahaa electionka oo siday maaragta dadka shacabka u doortaan oo annagana horumar u gaari lahayn. Nooma rabaan inay lugaha iska wada qabanayaan, waa ujeedaa ee dadkana ku wareerinayaan qabiil iyo waxaas.
Aad iyo aad.
Hadalkaa tiri oo dhan waa kugu raacsanaya, waa fahansamaa.
Ku soco.
Waxaa nooga daran xataa kuwo kale oo haddana ayaga laftirkooda yuhuud keeneen oo annaga shalayba naloo dhaarinaya. Waa maqlaysa Yamanta waxay tiri
Hadalkaaga Hadalkaaga isdaba dhig, aad isdaba dhig.
adduunyadu waa qasan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay hurdada ka kacdo, ayna oday cimaamad wato oo ku dhahay waa nalagu soo duulay oo naloo soo socdaa oo qabiil hebelaa noo soo socdo, yaa lagu wareerinin. Waxaa samaysaa sidii aan ninkaas mijaha idin haysto aa isaga fujin lahaydeen. Saa tiri oo kale waaye kan dubaha ku dhuftay oo noo fadhiya baarlamaanka oo yiri maaragtaa ogolaadaybo lacaguu qaatay, ilmihiisa qurbay ku nool yihiin, adigana intay ku nooshahay ka xabeebayaa tahay oo qoraxda joogo oo waxbana haysanin. Marka see loo ogolaan karaa? Waayo sidee loo ogolaan karaa? Ani midda keliyan Soomaali u sheegaya waxa weeyaan, 80 jirkan hadduu iska tegaya haba tagabo, laakiin yaa la ogolaanin saddexdan gobol oo diideen inay doorasho qabsadaan, yaa oo ummadda ku tumanayo, ha la iska qabto. Special aan dhalinyaradan la hadlaaya oon TV ka daawanaya, gabar la xiray oo kale, heblaayo bajaaj la dhahayo oo kale. Dad dhalinyaro badanaa jira oo ayagoo jaamacad intay kasoo baxeen iskoolaadkii kabacdina ay nolol ay la soo maaragta waxbarashadooda waxba u qaban weyda. Waa fahamsama afkii Soomaaligan aan jejebinaya xoogaa yar ay la tahay, marka laga raalaado. Waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarada ay dhexda ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, dhexda intay marada ku xirtaan sidii laysaga caabin lahaa siyaasigan tuuga ah, midkuu ahaado ha ahaado, qabiil kasta ha kasoo jeedo, meel kasta kala jooga Soomaali, shanta Soomaali. Hadda daraadna waxaan maqlaya madaxweynaha dhinaca Itoobiya fadhiya oo yiri annaga waa rabnaa inaan Itoobiya ka go'no. Taasna waa Ilaahay mahadiisa haddii Soomaali la isku keenayo.
Waay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa laba nin oo dhimatay.
Arrinta Baydhabo Arrinta Baydhabo maxaad ka leedahay adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Garan iyo mucaarad?
Aniga arrinta Baydhabo hadalkaa tiri oo dhan waa kugu raacsanaya, sababtoo ah waa tuug. Lafta Gareen wuxuu qabanaya ma laha. Wuxuu rabaa dadkiisa inuu dhumiyo oo lagu shaqaysto sida addoontii oo kale. Waa fahan soo maaha? Marka maxay tiri Carabta? Caqli cabiid nusalleyl saqdi dhexe inaan soo toosnoo dhan. Okay, waxaan rabnaa hadda iyo haddaan baraarugnay oo subaxii oo dhan waxaa ninkaan ka qaban weyseen ah habeenkii saqdi dhexe aa soo baraarugtay oo indhaha furatay. Digil Mirifle waxaan kuliya kula talinayaa inaad dhulkiina nimankan ka qabsatiin, xataa ka baarlamaanka fadhiyo inaad ka qabsatiin dhulkiina oo dhulkiina sheegatiin oo nin nadiifa oo ibnilxalaala keensatiin.
Midkaa dhegaysa hadda wuxuu joogaa, maxaa la dhahay, Turkiya. Suu lacagtu ka keenay, intuu ka keenay, adna waa baahiyoonaysaa, ma isweydiisa lacagta intuu ka keenay? Waa lacagtaadi weeyaan oo lagu siiye ama caydh ahaan lagu siiyey in Soomaaliya dadkaas waxa loogu qabto. Waa fahansama? Soomaali waa inay indhaha furataa, waa inay wax walba xisaabtan ku sameeyaan. Anta keliya aan weydiinaya waxa weeyaan bini'aadanka yaa kuu maqan waa sidaa tiri oo kale, yaa kuu maqan? Ninna kuuma maqno. Waa inaad gacantaada kusoo dhicsataa wax kasta. Haddii aan gacan isku duuban noqono, tuugadan dhan waa ka eri karnaa waddankeena. Qabiil kasta waa haystaan qori. Haddii qabiil noqotona, qabiil walba qori waa haystaan.
Waay, laakiin ma kuu muuqataa gorgortanka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 50 milyan uu ku raadinayo, macnii Lafta Gareen inuu la shaqeeyo?
Waa Tuuganimo, tuuganimo waxa weeyaan. Anigana sanad iigu dar, waa maqli doontaa hadalkaas oo fadhinaa. Anna waxaa waay waxaa ii saxiixday shalay, waa ii saxiixdee, waa ii ogolaatee, iigu dar hal sano kale aan sii fadhiyo. Halka sano muxuu isku samaynaa marka? Soomaaliya oo dhan uu ku gadanaya Soomaaliya oo dhan. Hadda baddii wixii uu ka soo saarin weli, ya badroolkii, gaaskii, waxyaalihii oo la sheegayo oo dhan uuna soo saarin ayuu rabaa, iyo macdantii inuu sii fuuqsado sanadkaas gudihiisa. Muxuu daayay Xamar? Waxa yaala Xamar gobolladu usoo dhaadhici rabaa marka. Saasha trio waay hadda ay saddex goboloo Daarooda iyo saddex goboloo Hawiyaa laga dhigi doono, ma dhici karto. Soomaaliya waa 18 gobol weeyaan oo weli aada qabiilaadkana deris yihiin oo isugu jiraan qof walbaba. Marka runta haddii laisku sheega, annaga Baydhabo waa ku kornay laftikeena, waa dadkeena, ehelkaygiyaa deganaa. Xamar waa ku dhashay, waqooyi waa ka dhashay. Ani Soomaali ma raba in la kala gooyo. Runta maa la sheegaa mise been? Aan ahaado gabar, laakiin waa dhulkaygi weeyaan, waa dadkaygii. Maanta haddaan qurbaha fadhiyo, qof kastoo Soomaaliya waa ii Soomaali, la iiguma yeerayo qabiil. Waayba iigu kala duwanaanayaan markaan dhulkayga joogo. Marka may fahmaysaa hadalkayga, Aadano?
Si wanaagsan.
Marka waa in Soomaali ay isku duubnaato, special laga soo bilaabo dhalinyarada. Ani waxaan u sheegaya dhalinyarada kuwa wax bartay, dadkeena way gaajiyoonayaan. Hooyadaa guryihii iyo hantideedii waxay haysatay kuu gadeen. Aabbahaa sidoo kale waxaa laga yaaba quraac la'aanaa iskool ku aaday. Ha ka fikirin qabiil, ha ka fikirin Al-Shabaab baa wax ii ah, ha ka fikirin maaragta in adeerkii weeyaan moo in abtiga ama qabiilaan ku doortay. Ka fikir maxaa ani iisoo kordhaaya, maxaa ani isoo taraaya. Annaga hadda 18-ka bisha waxaan dooranayaa nin burgemeester ah. Burgemeester waxaa weeyaan kan oo councilka oo maaragta city hall, kan city hallka madaxda ka ah baan dooranaya. Waa ina aniga aan ahaan waxaan rabo, gabadhayda halkan fadhida, waxa aan rabo, qofka aan rabo inaan doorto oo ilmahayga mustaqbalkiisa ii nuurinayo oo iiga bedelayo waxyaalaha aanan ogolayn. Sida hadda oo aan ka fikirayo kale, annaga markaan weynaano ma lahaanayno waxaa la dhihaa xaquuqda. Waa fahamsanaa, carekaa nagu yar. Adba qurbaha waa joogtaa oo xoogaa maaragtay markaa weynaatid belastingka kusoo lacagta kusoo dhacaya, insuranceka, taxkaaga kusoo dhacaya, xoogaa yar sii goosanayaan. Waxyaalahaas oo kale wixii nalaga shaqadana aan shaqaynayn nalaga goynayo, inay annaga waxba nalaga sii goosanin markaan fadhiisano, retirement noqono. Ilmahayga sida oo kale mustaqbalada inay carruurtay dhalaan ee deymanka iskoolka qaadan karaan, wax laga goynayo ilmihii markuu 4ta sano dhamaysto uu maaragtaa uu baaso, nusaa laga jaraa, nuska kalena dowladdaa bixiso, nusna adaa deynkii bixiyo. Inay sidaa noogu sii socoto waa in annagana fikraddaas oo kale aan dadkeena aan Soomaaliya u ogolaanaa ayaga laftirkooda inay deyn qaadan karaan ee wax yar bilaabi karaan.
Ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa dadka macnihii hadda dagaalka Baydhabo la filaayo?
Aniga Waxaan ku dadka Baydhabo waxaan leeyahay isku duubnaada oo tuuga iska erya, oo nin cusub hadduu idiin imaanayo ibnul xalaala ku daba feela. Ilaahaa haya farajka, farajka Allaha haya. Malaha isaga inuu Ilaahay xaggiisa uu Ilaahay ka baqdo, uu dhaho dadkan way daaleen, 35 sano way daaleen. Waxa annaga wax noo soo qorqoray waa nin Uganda joogay baa la yidhi iyo nin Etoobiya joogay oo labadaba dhinteen.
Oo baktiyeen. Waxaan oo la dhahay federaalkaba qorayba gebigiisaba. Marka midnimaan ka baryaya Soomaali, salla cala nebi, ummaddu way daashay. Oo Ilaahay waxaan idinka baryaaya inuu waa bil khayr qabtaan ku jirnaaye, oo maaragta Ilaahay idiin soo diro qodis khayr qaba. Oo Ilaahay waxaan idinka baryayaa inay agoonta ay nolol helaan, rajooyinka nolol helaan, carruurta yaryar ay nolol helaan, annagana aan waddankeena ku soo noqonno oo haddaan wax u qabsan karno ku qabsanno, oo dhalinyaradan especially iskoolaad ka soo baxayna, yaa rasuulallah, shaqo geliya dadka ama investment ku sameeya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga.
Adiguna waa mahadsantahay Aadan, aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sidaa dadkaaga u dhiiro gelinaysid. Soomaalina waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ah uu idiin soo diro qudus khayr qaba. Oo hadda waa ujeediin waxa ka jira Carabta oo dhan, waxa weeye xaquuqdii insaanka ee lumiyeen oo islaamnimada ah, inuu ayaga laftirkooda zamanka uu isbedelaya, ishii baanu ku jirnaa, inuu Ilaahay laftirkiisa arkaayo oo inta reer Falastiin oo ummadda islaamka arkaayo dhibaatada haysato. Ilaahay ka baqda, waddan muslinaad tihiin oo dhiiggaa naga yareeya. Maanta wallahi waxaan TV ka arkay waa daawan kari waayo, maiga rumaysanaysaa? Wiilal yar yar oo hadda dhasho carruurtayda leeg oo sidaa u dhammaanayo. Ilaahay ka baqda oo ummadda ha naga dhammaynina. Annagaaba haddii kale gaalaan na qabsan doonto hadhow. Waatana ay kuwan Yuhuudda ka gadanayaan dhulka. Muxuu u sameynaya facal khayr kuwii Falastiin facal khayr u samayn waaye, maama facal khayr ay samaynaya. Marka Ilaahay ka baqda dadkan siyaasiga, waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka baqatiin ya oo masaakiinta Soomaalida u naxariisatiin, waa naga badan yahay dhulkee. Maaragta barakaysta oo ducaysta oo Ilaahay barya. Ilaahay intaas Allah idin soo hadeeye, waana daaliseen. Allah idin soo hadeeye. Aadana waxaan idhaahdo wallahi inaanan garanayn, waa iska hadlayaa un mooyaane.
Aad iyo aad.
Waana iga raalli ahaanaysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan Soomaalida u baryaayaa inay ducaystaan oo insha Allah bishana bil khayr qabto weeyaan, oo Ilaahay naga aqbalo. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidka noogu keeno annagoo faraxsan, oo ummaddana kala qaboojiyo, dhiiggiisana kala qaboojiyo. Intaasaa Ilaahay ka baryaaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan ku mahadnaqaynaa walaashay, ducadana Ilaahay ha kaa aqbilo. Madaxweyne xas ee Lafta Gareen Kenya ayuu ku sugan yahay. Waxba Villa Soomaaliya iyo Damuljadiid ha wareerina. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeedoo waxba baraha bulshada yaan laydin waalin. Lafta Gareen Baydhabay diyaarad military ay ka qaaday, hadda Kenya ayuu ku sugan yahay. Hotel Sheraton buu joogaa. Hotelkaasi waxaa ag degan Axmed Madoobe, waxaana ay leeyihiin kulan bay yeelanayaan. Waxaana kulankaasi mar kale haddaan ku celiyo kusoo biiraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xibna ka tirsan. Lafta Gareen laba far baa loo taagi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, saaxiibow, waa tii Deni aad eedaysay. Lafta Gareenka waa mara ku dheg. Siciid Deni wuxuu ku eedeeyey, yacni markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Xamar lagu shiraay, yacni Deni wuxuu yidhi meeshaan Hawiye Daarood keliya inay fadhiyaan caqli maahan. Haddii Lafta Gareen aanu joogin, nin Digil iyo Miriflaa ugu yaraan waa inuu nala fadhiyaa, kamaradda uu soo galaa. Taasi waxay keentay Farkeeti oo Golaha Mustaqbalka ay diidan yihiin oo ay dhahayaan war Lafta Gareen baa naga caroonaya, Farkeeti in meesha lasoo fariisiiyo magaca Digil iyo Mirifle. Lafta Gareentii uu ka xanaaqay, wuxuu yidhi Deniyow, ma arkayse macnihii Farkeeti aniga mucaarad igu ah ayaad macnihii Digil iyo Mirifluu matalayaa, Golaha Mustaqbalka aad u fariisasay miya? Marka Lafta Gareen isagii meeshii mana soo fadhiisanayo, u fiirsaya, meeshii mana soo fadhiisanayo, walaalkiina uma ogola. Dowladdii federaalkan isagaa raba inuu ku matalo, adeerkiisii wuxuu rabaa inuu macnihi Digil iyo Mirifle taliyaasha ku matalo. Ma arkayse macnihii seedigiisii wuxuu rabaa taliyasho wiilkiisii inuu madaxtooyada u fadhiyo, agaasime wasiir uu ka noqdo, in adeerkiisa abbaanduulka qaybta lixdan Cali Xabad in meesha laga tuuro oo Gaarasuunle ah Cali Cadow. Aamiin ma daruur wuxuu rabaa gobolka inuu u joogo in adeerkiisii. Walaweyn wuxuu rabaa in ma arkaysa meesha dakhliga Cabdulle Isaaq in adeerkiisa macnihii u joogo, mid kale inuu Baraawa geysto, ma arkaysa macnihii Abshir inuu Afgooye geysto, Ma arkaysa meeshii yacni quri waa I don't know this. Adduunyada macnihii qaado qaado waa qarxaysaa marka ugu dambaysa. Adiga bes, adiga bes, adiga bes, cun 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 cun, dhac aa dhehaysaa. Marka wuxuu yidhi macnihi wuxuu ka xanaaqsanaa kulaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, Deniyow maxaad farkeeti u fariisisay? He, adigii waa noo imaan weyday. Lafta Gareen dacwaddaasuu qabay. Hadda marka isagayaa lagu rogay. Markuu hadda macnihii uu yidhi walaalayaalow ii gargaara, xaaladaydu way xun tahay, waxaa lagu yidhi nin kuma aamini karno. Labo, mucaaradka maan soo caawinaa toos, macnihi mucaaradkaaga inaan soo caawino oo ma arkaysa aan toos kuula dagaalno, iyo in doonta Xasan aa ka boodid oo annaga aad toos noogu soo biirtid, labadaasi mid ha keenaa la yidhi. Marka erge ahaan waxay u dirsadeen Axmed Madoobe Kenya. Marka kulanka sidaas waay. Ha, marka waa inuu go'aan qaato. Go'aankiisana hadduu go'aanka soo qaato, labaa caawin karta: ama Itoobiya ha garab joogto, ama Kenya ha garab joogto, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha garab joogo. Ninkan waxaa caawin kara inuu Digil iyo Mirifle la heshiiyo bes. Haddii la waayo, sidii Faluujay u qarxaysaa Baydhabo, meel macnay qarxaysaana macnay cidnama xukumayso. Xaajadu waa sidaasi. This is true story. Marka insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak. Ma arkayse macnihii iidda nabad Ilaahay ha inagu gaarsiiyo. Sheekadu macnihii meel halisa bay maraysaa, waana hadha hadha. Waxaan arkayaa, ma arkayse macnihii meeshaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormo uu soo qoray. Wuxuu leeyahay war-saxaafadeed 16-ka Maarso 2025-ka, xarigga hoggaanka ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyba oo caawa uu ku kacay nidaamka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa jihada khaldan ee uu la aaday talada iyo masiirka dalka. Farmaajaa dhahay. Farmaajo wuxuu yidhi in muwaadinkii hadlaba ee tilmaama halista ku hareeraysan midnimada iyo dowladnimada dalka, culayska dhaqaale iyo duruufaha nololeed ee ay la macnihii tacaalayaan, yacni ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed, lagu wajaho xabsi iyo tacaddi, waxa ay sii hurinaysaa xaaladda iyo kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee quusta ka taagan eexda iyo musuqmaasuqa xargaha goostay. Anigoo ugu baaqaya saraakiisha amniga in ay ka waantoobaan tallaabooyinkan soo noqnoqday, haddana waxaan xusuusinayaa in shaqada ay hayaan loo asteeyey badqabka iyo ilaalinta karaamada nafta iyo hantida dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaasuu yidhi, ma arkayse, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhallinyaradan hadda la xirxiray waxaa la ii sheegay in, ma arkayse, Wacaysle ay guddoon ka ahaayeen, waayo ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay markii hore wiil Wacaysle ah. Baashu qabyaalad bay ku bilaabatay, qabyaalad bayna ku dhammaanaysaa. Laakiin kuwiyaaba ka soo horjeestay. Qof walboo hadlaana waa la garaacayaa, waa la xirayaa ama waa la dilayaa. Sidaasay noqotay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha inoo gargaaro. Magaalada Baydhabo xaalkeedu ma sahlana, dadku ma cabsi gelinayno, laakiin Baydhabo qax fara badan baa ka jira. Wadnaha fartaa lagu hayaa, 10-kii dambea lagu jiraa. Ma arkayse, waxaan rabnaa in loo soo duceeyo Ilaahay inuu maslaxad dhammaystiran uu dhex dhigo oo, ma arkayse, macnihii dhiig meeshaas aanu ku daadanin. Waan ogahay hadduu dhiig daatana marka ugu dambaysa waa un la heshiin doonaa, laakiin inta aan dhiig daadan, qofna aan dhimanin, daare aysan burburin, magaalada quruxda badan macnihi aan la duduminin, ayaa aniga ila qurux badan in la wada hadli karo. Macnihii marka la baaba'o hanti mood iyo nool markay dhammaadaanba waa la wada hadli doonaa. Laakiin hadda haddii la wada hadlo maxaa diidaya? Wiilasheenoo noo nool, gabdheenoo noo nool, magaaladii oo dhisan, haddii la wada hadlo maxaa ku jaban? Nin walba xaqiisi la siiyo, sumini dheeri iyo saa'id kala raacaa aan laga dhigin arrinta, qofna aan laga sagsaagin saanigu helay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Kenya iyo Lafta Gareen oo diyaaradda military Baydhabo ka qaaday oo hadda Kenya jooga, wixii ku soo kordhaa sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC oo inta badan aanu seeraynin ayaa ku maqan. Ku kalsoonaada, standby. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.